Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a dagaal aad u xun oo caruur gowrac ah oo ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Jubbaland oo war ka soo saartay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyay qaraxii Garowe ka dhacay. Dad la socday diyaaradii Ethiopian Airlines ee ka degtay Hargeysa oo laga helay cudurka COVID-19. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiyaha aqalka sare oo Turkiga ku yeeshay kulan gaar ah oo tuhun abuuray, iyo nin looga shakisan yahay in 40,000 oo qof uu qaasiiyey cudurka COVID-19 oo dhintay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal. Waxaa lasoo warinayaa in ay kordheen dilka iyo weliba tacadiyada kale ee loo geysanaya caruurta, dumarka iyo waayeelka, kuwaas oo ku nool deegaan qiyaastii 40 kilomitir dhanka xeebta kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Sawirro ay heshay warbaahinta ayaa muujinaya in koox maleeshiyaad ah ay weerareen guri ay deganaayeen dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana ay dil iyo dhaawac u geysteen dad ay ku jiraan caruur iyo waayeelo. Sidoo kale dilka iyo dhaawacii ugu dambeeyey ee waayeelka iyo caruurta loo geystay ayaa daba socda dilka iyo qowraca ugu yaraan afar cunug oo kale oo ka yar da'da 10 sano. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dil iyo weliba kufsi loo geystay dumar maata ah. Arrimahan oo dhan ayaa daba socda dagaal beeleed muddo bilooyin ah ka socda duleedka magaalada Kismaayo, waxaana kasii daraya xaaladda deegaanka. Boqolaal shacab ah oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa istaga qaxay deegaanka. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in tobaneeyo dad ah oo ay ku jiraan carruur iyo dumar in la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo, waxaana ku jira kuwa ay waxyeeladooda aada u liidato. Abaabul iyo weliba isu hub urursi ayaa weli ka socda duleedka Kismaayo, waxaana jira warar sheegaya in dad siyaasiyiin ah ay hurinayaan colaad beeleedka Kismaayo, kuwaasi oo ka dhex raadinaya dana dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. War-saxaafeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa si adag looga hadlay weerarkii isqarxintaha ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa ugu horreyn waxaa lagu cambaareeyey weerarkaasi oo ay mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Jubbaland ayaa ka tacsiyeysay geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal, marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi, oo ku dhintay qaraxaasi. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa warkeeda ku sheegtay inay caafimaad deg dega u rajeynayso dadka kale ee waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkaasi. Ugu dambeyn waxa ay ugu baaqday in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhankaha ururka Al-Shabaab si looga adkaado. Dhinaca kaletana isla wararka qaraxii Garoowe ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkii ismidaabintaha ee xalay fiidkii hore ka dhacay gudaha magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa waxa uu marka hore uga tacsiyeeyey geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaam Xasan Xirsi Gujir oo qaraxaasi lagu dilay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa caafimaad deg dega u rajeeyey shakhsiyaadka kale ee waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkaasi. Dhankiisana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo war qoraal ah soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa ka hadlay weerarkan, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay xanuunka la qaybsanayso ehelada ay dadkoodii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Khayre ayaa si gaar ah Puntland uga tacsiyeeyey geeridii ku timid marxuum Cabdisalaam Xasan Xirsi Gujir, isagoo u rajeeyey in uu ka waraabiyo jannadiisa Firdowso. Weerarkan oo uu fuliyey qof naftii halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegatay ururka Al-Shabaab. Garoowe oo saldhig u ah maamulka Puntland ayaa waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu amniga fiican Soomaaliya, waxaana madaxda maamulkaasi ay wacad ku mareen in ay xoojin doonaan amniga si looga hortago suurtagalnimada weeraro noocan oo kale ah oo halkaasi ka dhaca. Afar qof oo ka mid ah dadkii dhowaan ay diyaaradda Ethiopian Airlines ka dejisay magaalada ama garoonka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa laga helay cudurka dunida ku faafay ee COVID-19. Afartaasi qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Jabuuti ayaa iyagu ka soo degay madaarka Hargeysa.
Kadibna uga sii gudbay xuduudka dhulka ee dalka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland, gaar ahaan Lowyacaddo, sida ay xaqiijisay dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa hore u shaacisay in ay xayiraad ku soo rogtay duulimaadyadii caalamiga, midaasi oo kaleeftay in dadkaasi ay kasoo degaan madaarka Hargeysa, kadibna ay Jabuuti ka galaan xuduudduleedka. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in afartaasi qof in laga helay cudurka COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey xilli ay isku dayeen in ay xuduudda Lowyacaddo uga soo gudbaan dalka Jabuuti. Arrintan ay shaacisay dowladda Jabuuti ayaa sii laba jibaaraysa cabsida baahsan ee laga qabay dadka la socda diyaaradda Ethiopian Airlines ee duulimaadyadeeda caadiga ku timaada magaalada Hargeysa, midaasi oo suurtagal ka dhigaysa in Somaliland ay noqoto xudunta fayraska deegaanada Soomaalida. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa horey u fasaxday dad uu karantiilaa, iyadoo kusii daysay damaanad, sida ay xog ku heshay warbaahinta, kuwaasi oo kasoo degayna madaarkeeda islamarkaana looga shakisnaa inay qabaan xanuunka COVID-19. Waxaana xusid mudan in rakaabka Ethiopian Airlines ay soo qaado aysan badankoodu dalalka ay ka yimaadeen ka soo marin baaritaan caafimaad, midaasi oo iyaduna kor usii qaadaysa cabsida cudurka COVID-19 ee Somaliland. Isla wararka Soomaalida ayaan ku guda jirnaaye, guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ku sugan dalka Turkiga ayaa yeeshay kulamo looga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay kaga hadleen kulankooda arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo musiibada dunida ku habsatay ee COVID-19. Labada guddoomiye ayaa isla meeldhigay ku baraarugooda ku saabsan muddada 7da bilood ah ee u hartay dhammaan baarlamaanka Soomaaliya iyo raja la-aanta ka muuqata qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ku dhowdhow labada guddoomiye ayaa warbaahinta u sheegay in dhinacyada ay dareensan yihiin in aysan dalka ka qabsoomi karin doorasho iyadoo aan meesha laga saarin khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen cudurka COVID-19 ee dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya ka dilaacay. Waxay dhinacyadan isla gateen in si wada jir ah looga wada qayb qaato ka hortagga iyo weliba daaweynta dadka u haleela xanuunkan. Waa kulankii ugu horreeyey oo ay mas-uuliyiintan ku yeeshaan meel ka baxsan Soomaaliya, islamarkaana ay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka oo rajaxumo weyn laga qabo. Labadan mas-uul oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa doorashadooda kulan gaar ah oo madaxda kale ee dowladda ay ka maqan yihiin dhalinaysa tuhun ku saabsan in ay qaadayaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo inay doorasho dhacdo, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in doorashada dib loo dhigo. Qodobka ugu dambeeya ee warka ee dhanka caalamka, mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Punjab ee dalka Indiya ayaa karantiilay 40,000 oo qof oo kasoo kala jeeda ilaa 20 tuulo, kadib markii lala xiriiriyey in uu cudurka qaadsiiyey wadaad u dhashay dalkaasi. Waxaana arrintan la ogaaday markii uu geeriyooday wadaadka oo 70 sano jir ahaa. Wadaadkan ayaa iska dhagatiray in uu iskiis isu karantiilo kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tagay dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka, sida ay saraakiisha dalkaasi u sheegeen warbaahinta. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Baldeef ayaa wuxuu booqday munaasabad diimeed ay lahaayeen bulshada Siikha ee dalkaasi ka hor inta uusan geeriyoon wadaadkaasi. Munaasabadda oo 6 maalmood socotay waxaa maalin kasta ka qaybgalayay 10,000 oo ruux. Toddobaad uun kadib markii uu geeriyooday wadaadka, 19 ka mid ahaa qoyskiisa ayaa laga helay xanuunka COVID-19. Hindiya waxay xaqiijisay 640 qof oo uu ku dhacay xanuunka COVID-19. 30 ka mid a dadkaasi waxa ay ku nool yihiin gobolka Punjab ee wadaadkaasi uu ka soo jeedo. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable, SSTV iyo weliba Qari Juqur.